Gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday, aniga soo dhawo, magacayga. Okay, maxaan dhahay, dhib ma laha, ileen ana qof maxaa ahay dan iyo daruuf i haysay. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa leeyahay cunto ka cunana ma haysanin, danta igu qasabtay iyo duruufo jira awgood. Oo subaxii quraacdii waxaa dhameeyey bay i dhahday, kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadhii ka bedelay. Bambaska anoo gabadhi ka bedelaa waxay u dhahday, wax baa kaasoo shiiraaye diracaaga, maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa dhahay, muhiim miya inaa bedelo? Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan kutumasho camal, ma fahantay, midabta koor camal, yacni naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa. Garatay? Marka
Waa ninka Ridwaan ahaa. Saa ujeediin, gabar Soomaaliyeed, gabar walaashan aan hor fadhido, waxay iga codsatay in qiso xanuun badan ee ayada ku dhacday nooga sheekeyso. Qisadeeda waa isla arkaynaa ka hor, laakiin intaan bilaaban waxaan kaa codsanaya welitu channel subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aada u mahadsan tahay. Maantana waxaa inala joogta Caasho. Caasho, waa kusoo dhaweynayaa.
Waa dhowahay.
Waxaa iga codsatay in qiso adiga kugu dhacday nala wadaagtid. Waan kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay in yani diyaar u tahay inaad qisada nala wadaagtid.
Sidoo kale.
Okay, qisada intay ka bilaabanaysaa?
Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa xeryaha qaxootiga Xagadheer baa ka imaaday. Waxaan oga imaaday inaan yacni oo shaqo raadsado oo Nairobi shaqo usoo raadsado baa oga imaaday.
Waa gartay.
Maxaa la dhahayay, museyga aabahey curyaan waaye. Gabar kale waxaa jirta oo iga weyn oo iyadana Liibiya ku xiran baa jirto. Soo familka wax u shaqeeya markaa waayey baa Nairobi soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday shaqo un inaan ka helo. Shaqadii Nairobi waa maxaa la dhahayay, waxay noqotay shaqada adag oo laisku siiyey, yacni xigto la isku siiyey noqotay. Shaqada keliya oo iisoo baxday baa waxay noqotay shaqo guri. Shaqadaas ka hor gabar baa horta marka hore liigu soo xiriiriyey. Gabadha markii liigu soo xiriiriyey, gabar kale oo ayadana oo saaxiibo aan ahan, asxaab aan ahan, igu soo xiriirisay. Gabadhii baa gurigeeda kusoo degay. Gabadha gurigeeda marka kusoo degay, yacni Nairobi guryaha way yar yihiin, waa la isdhibsanaa, meel la kala seexanayo malaha, soo maaha? Gurigii markaa imaaday waa la iisoo dhaweeyey maalinta koowaad. Maalinta kale maxaa lii dhahay, gabar baa tahay, yacni wax alla waxaa jeceshahay guriga waa ka samaysan kartaa, guriga waa lagaa dhala camal baa lii dhahay. Waa la iisoo dhaweeyey. Marka la iisoo dhaweeyey kadib baa waxaa dhacday, yacni waa yara xanuunsaday. Hergab iyo waxaa igu dhacay. Ani kaliya ma aha, laakiin iyada laba gabdhood oo iyada ee dhashay iyo aniba ahayn inta xanuunsatay. So marka maamadii waxay sameysay, kaniini bay soo gadaysaa, kaniinigii gabadhii bay siinaysaa, biyihii kaniinka way la garab dhaafaysaa aniga. Heer waxaa gaaray xitaa qof cadi ii gaday inaa waayo, cadi ku cadiyaysto. Qof ii gaday inaa waayo, anina lacag ku gata ma awoodin. Warqadani waxaa warqadii kowda hore aa kusoo baxay baa waxa iisoo jaray wiil oo waxaa isku nahan camal baa iisoo jaray warqadda. Yacni lacag sharci ahaan baa wadada kusoo maray.
oo sharci ahaan wadada ku soo maraysay.
Nairobi markaa imaadana wax lacag oo aa haystay ama wax aan wax ku gadan kara ma haysanin. Marka gurigii gabadha igu soo xirtay baa cabaar joogay gurigii, baa ku yara xanuunsaday. Markaa ku yara xanuunsaday, maamadii kaniinka markay ila garab dhaafaysa aan arkay, anina waxay daryeelin, daryeel la'aan, rafaad, waxa ku cadiyaysata ma haysatid, gabaraatee wax walba u baahan kartaa. Marka qaar cuntada waa lagaa dhamaysanayaa. Ile hooyadaa ma joogto meesha, gabadhaas igu dhig cuntada ku dhahaysay. Markaa meesha cabaar joogay, shaqaa la iisoo helay. Shaqada markaa la iisoo helay, maamadii eedadii waa u tagay, yacni eedadii laxmi maa, yacni qaraaba ahayn.
Isku qabiil camal.
Isku qabiil camal ha ahayn. Maamadii markii la iisoo waday, gurigeedaa la ii keenay. Waa la yaqaanaa Nairobi antii baa joogto, Kenyaanka, naagaha Kenyaanka oo shaqeeyaan. Aniga cunto karinaa la ii geeyey. Marka maamooyin kale ay shaqadii iisoo heleen. Markii la iisoo helay shaqadii waa iska tagay. Amrila waxaa dhacday inay naagta hoos ka fiijiso maamadii. Naagta Kenyateedu shaqaalaha ahayd inay hoos ka fiijiso. Hoos markii ka fiijisay baa waxaa dhacday, maxaa dhahay maamadii, naagta shaqaalihii ah, naagta shaqaalaha waxay dhahday, way baxday eedoy, adaa lacag ku siinayaaye, ii qaba shaqada.
Shaqadii ayada qabanaysay iyo tii adiga lagaa rabay isku qabo.
Haa. Isku qabay dhahday. Marka waxaa dhahay, ani qof naf lahaa ahay, iskuma qaban keliye, see wax u jiraan eedoy? Marka eedadii waxay dhahday, waxaas ma jirta, haddii kale iska bax. Lacagtan yacni bisha markay dhamaato uu imow bay igu dhahday.
Marka cabaar ma waday mise isla maalintii oo lagu sheegay labada shaqo isku qabaa tiri ma qaban karo?
Maya, 7 beri waa waday.
Toddobada beri dee waa isku wadi waaye, qof naf laha ahay, musqul ma dhaqi kari. Nairobi guryaha la tirtiraa, gurya ma la tirtiri kara, qabow waa ku galaya, soo maaha?
Sax.
Marka waxaa dhahay saa intaa ka badan ma dulqaadin kari, eedo. Marka waxaa dhahay haddaad u baahnayn inaad dulqaadatid, marka shaqaa u imaada, eedo, shaqo meel kale Ilaaha kaaga sahlo.
Waa iska bixi kartaa.
Haa, iska bixi kartaa bay igu dhahday.
Waa Fasaxan tahay.
Waa fasaxan tahay. Lacagtana bisha iga soo doon, hadda lacag ma heli kari, bay igu dhahday. Marka anina taleefon weyn ma haysanin, soo marka wiil taleefon toosh la haystay, wiilka oo yacni ilmaadeero qaraabo aan ahnaa waxay. Wiilkii baa wuxuu igu dhahay yacni meeshaasaa joogaa, section 3 joogaa, iigu imow. Section 3 aaday. Section 3 marka aaday, wuxuu dhahay guriga baayay waa kana, yacni walaasha ah, maxaa la dhahay, waa inaa caawisid. Dee waxaa guriga ka qaban kartid inaa ka qabat, shaqada intuu Ilaahay kaaga sahlayana iska sug.
Marka wiilka markaa wacdo waxaad tidhi gurigaa laga soo celiyaa tidhi.
Haa.
Waxna ma haysto.
Waxna ma haysto.
Marka wuxuu ku dhahay gurigaas kima
Mooto soo raac buu dhahay, anaa kaa bixinaaye. Mootadii waa soo raacay.
Gurigiisaa tagtay.
Tagay.
Xaaskiisa miyaa marka mise walaashiisii?
Xaaskiisa waa, yacni wuxuu dhahay gabadha walaasha waan dumaashadaaye, yacni caawi. Waxaad u samayn kartid u sameey. Okay, dhib ma lahana dhehe. Dee guriga markaa arkay, haddana markaa adi baryo joogay in la ii dhibsanaayo oo maxaa dhahay wejiga la ii bedelaayo. Waxaa dhahay bow shaqo iisoo raadi, saan si dhaanta waxbaa shaqo iisoo raadi, shaqa u baahanahay. Okay, dhib ma lahan uu dhahay, waa kuusoo raadinayaa. Shaqadii waa gabar kalaa liisoo helay. Alhidaaya waxaa liigu balamiyey, isagii waa i raacay. Marka ma gabdhihii iyo laba gabdhood ay soo dirsatay iyo wiil kaloo gaari waday, saddexdii afarteena aheen. Guriga markaad yacni marka gaariga tagnay oo yacni meel adi Islii ka fogsan oo Kalalash waaye ay ku sheegaysa magaceeda baa tagnay. Markaa guriga tagnay baa waxaa dhacday, waxay dhahday kusoo dhawow. Ani gabadha marka gabar caan uma maleyneynin. Ma fahantay? Marka guriga markaas saa u tagnay baa waxay igu dhahday ani kusoo dhawow, magacayga Qaaliladan la dhahaa. Baraha bulshada waa taqaanaa kolley, magacayga waa maqashay. Magacaaga maxaa dhahay? Waa maqlay, laakiin ani baraha bulshada iyo waxaas ma isticmaali. Taleefon weyn ma wati. Kol maxaan ku dhahay, kolley dhib ma lahan, Qaaliladan aa lagu dhahaa sama ahaa, Qaaliladan aa la dhahaa, barasho wanaagsan bay igu dhahday.
Sax, marka Qofkii oo inaa u shaqays lagugu geeyo waay.
Soo dhawow. Haa. Marka waxay dhahday 12,000 aa iigu shaqeynaysaa. Maxaa la dhahay, 15,000 anaa waxaa ku dhahay 15,000, yacni meeqa adi jeceshahay inaa ku siiya igu dhahday. Marka waxaa ku dhahay 15,000 aan u baahanay, ka yar ma rabi, maadaama gabar yar iyo maxaa la dhahay iyo dabkana lagu shidaa, gabadhaas yartana lagu heenaayo. Marka waxay u dhahday maxaa la dhahay, ani ma awoodiyo 2,000 museygayga ogolyahay, ani lacagta aniga ma dhiibayo, museygayga dhiibaayo.
Museegeeda waxay ka wadaa?
Ninkeeda ka wadaa. Marka ninkayga dhiibaayo lacagta, ani lacaga ana dhiibaayo ma aha. Soo marka 12,000 uu ogolyahay isaga igu dhahday. Okay, maxaa dhahay, dhib ma laha, ileen ana qof maxaa ahay dan iyo duruuf i haysay. Meelaa haysta, meelaa seexdana ma haysanin, meelaa maxaa dhahay cunto ka cunana ma haysanin, danta igu qasabtay iyo duruufo jira awgood. Markaa tagay
Waa ogolaatay lacagtii?
Lacagtii waa iska ogolaaday. Lacagtii markaa ogolaaday baa waxay igu dhahay soo dhawow. Maxaa ku dhahay waa dhawahay. Waxay kaloo igu dhahday meeshaan waa arkaysaa guriga camera ku wada xiran. Naag kaloo anti oo shaqaalaha joogto oo Kenyaati ah. Naagtaas iyo adi saa ku macabila laheedeen, yacni saa isku fahmi laheedeen, idinka idin taalaa. Laakiin ani waxaa kuu sheegaa adiga naagtaas inaa isla seexanaysiin. Maxaa dhahay qolka waa isoo tusin kartaa, caadi waa, dhib malo, waa isla seexanaynaa. Qolkii markay i geysay, yacni qol adiga yariisuu noqday, ma fahantay, musqulaha Nairobi camal. Musqulaha yar yarka camal oo yacni qol joodari hal nafar camal galay uu ahaa. Joodarigii mar gees gees camal, joodari gees gees uu qolka xitaa u galaya, nafis dhan ma lahayn. Marka gurigii markaa yacni joodarigii markaa arkay gurigii inuu yar yahay aa arkay baa waxaa is dhahay saan macquul gal ma ahay, see wax u jiraan. Haddana waxay dhahday qol kalaa jiro oo ninkayga kaamirada iyo maxaa dhahayay iyo studio iyo waxaas u ah. Marka waxay u dhahday dhib ma lahaa hada qolkanayt yacni aad diidan tahay, qol kalaa jirta waa ku geynayaa. Oo ninkayga studio, yacni inaa is ilaalisan waa loo baahan yahay. Waxay dhahday dharkaagaa ku seexanaysaa.
Adiga?
Yacni dharkaa ku shaqaysa ama yacni dharka ma iska bedeleysid.
Sabab?
Yacni de guriga camera ku wada xiran. Oo maxaa la dhahay meel kasta camera ku xiran, adoo gabsaar la'aan ah inaad socoto looma baahno. Inaa mar walba waxaa dharkaaga wadatida loo baahan, xijaabkaaga wadatida loo baahan yahay. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay. Waxaa igu dhahday yacni wax baa usoo kariyey, wixii markaa usoo kariyey oo wixii quraacdii waxaa dhameeyey bay dhahday kaali gabadhayda bambaska ka bedel. Bambaskii baa gabadhi ka bedelay. Bambaska anoo gabadhi ka bedela waxay u dhahday wax baa kaasoo shiraaye, Diracaaga maxaa waa wax kasoo shiiraya, iska bedel. Marka waxaa dhahay, muhiim miya inaa bedelo? Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa? Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan ku tumasho camal, ma fahantay? Bay igu dhahday. Okay, waxaa dhahay dhib ma lahan. Markii haddana wax kale ii dirsatay, wixii kale markaa usoo noqday oo yacni wixii kale aan u keen guriga usoo galay, weli diricii maa wadataa, maxaa kaa qaldan, qof reer baadiyada ah, bay igu dhahday, ma fahantay? Soo marka ninkeedana wuu maqlayaa. At least waxaa fiican qofka markaa wax u sheegaysid inaad meel gooni ula baxdid oo walaali waxaanay si kaa yihiin saan is sameey inaad dhahdid, way fiican tahay, soo maaha?
Sax.
Soo intaba imay dhihin, ninkeeda hortiisa wax walba igu dhehaysay. Ama qof ilan shaqaalaa tahay waa dulqaadanaysaa, soo maaha? Waa iska dulqaadanaya. Marka maxaa la dhahayay, waxaa kaloo jiro yacni habeenkii camal way baxaysaa, outing ay aadaysaa. Outing markay aado, yani qof maalinta dhan iska daba wareegayo, cunug yariis hayo oo shaqeynaya, waa dareemi kartaa, soo maaha? Ma habeenkii inuu nasto ama uu seexdo, waqti dheer uu seexdo uu rabaa, soo maaha?
Sax.
Iyada intii mataqaanay waxay dhahday, inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin. Soo marka wadantaa waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo. Gabadheyda ii ilaali, yacni habeen waa ila ana habeenkii shaqo ma lihi, soo maaha? Waa inaan seexdaa. Soo habeenkii waxay dhahaysaa, gabadheyda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdada ku qabanin, fadhigaasna ma kuu ogoli inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid. Raaga buu diiday TV-ga in la daabto.
Fadhi ma fadhiisan kartid, maxaa la guriga soo kama shaqaysid adi?
Haa, guriga waa ka shaqeeyaa, yacni midabta koor camal, yacni naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa. Garatay? Marka waxay dhahday dhib ma lahana dhehe, saas silacaasaa ku jiray. Ayadoo saas ee tahay be waxay is dhahaysaa, maxaa ma abaalkeysid, wax si fiican iguma baalkeenaysid, reer baadiyaa tahay, xagge ka imaada, xaggee lagaa keenay, ma fahantay?
Adi shaqadii oo ku heshiiseen soo uma qabanaynin adi?
Shaqada anaa ku heshiiyey waxay tahay cuntadaas inaa u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo saddexda waqti, inaa cuntada u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo ku heshiine.
Intiina waa sameysaa?
Intiina anoo sameynayo, qaayli, buuq, dhaga hadal, maxaa la dhahayay, wax kasta igu sameynaysay, inaan isdhehaynin gabadhan walaashaa waa isdhehaynin bay igu sameynaysay.
Marka adiga kasta waxaas lahayd, maadaama ayadana Soomaali tahay, adna Soomaali tahay, in
Haa, ku damqanaysaa ayaa isdhahay, gabar walaashaa waa, iyadaa ku dareemi karta, iyadaa gabar isla tihiin baa isdhahay. Intan ani kama helin. Maxaa la dhahayay, caay, aflagaado, wax kasta i dhihi jirtay, aan iskaga dulqaadan jiro, shaqaalaa tahay, iska dulqaaday, ileen meel kale ma haysatid maanta aa aadide baa isdhahayay.
Adi marka uu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedeli weysa adi?
Anigu dhar fiican ma wadanin, de waxaa wax ku gatana ma haysanin, lacagna ma haysanin. Sidaas darteeda marka waa ku qasbanahay inaa diracayga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Ma haysti, maxaa u dhiibaysay si toos?
Ma haysti haddaa dhaho, maxaa dhar la-aan ku dhiga bay dhahaysaa. Aflagaadada iyo caayada iyo waxay ii geysanaysaa wax walba iiga daran, isaan baa tahay, kana tahay, iyo dee wax walba ay caanayso. Qof oo hurdaayo waa dareemi karta, somaa isxirxir camal, yacni kaamirada way ku qabanaysaa, dadka ajnabi baa kala tihiin, qof qaangaaraa tahay, soo maaha? Marka kaamirada waxay dhahaysaa, kaamirada iska ilaali, kaamirada iyo ku qabanin.
Kaamiradee marka?
Kaamirada guriga ku xiran, gurigeeda dhan kaamira ku wada xiran. Ma garatay?
Aha.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkayga waaye, marka inaa maxaa la dhahaa foojignaataa loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yacni waxay ku leedahay, yani habeenka markaa seexanayso isqaawin oo kale.
Haa, isqaawin ay dhahaysaa.
See u seexan jirtay marka?
Dee sida caadiga dharkaygaa ku seexanaya, dharkaa ku shaqeeya ku seexanaya.
Sax.
Waxyaabaha kaloo dhibka liigu sameyn jiraa waxay ahayd midabta koor, yacni qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga soo qaadaysay, fahantay?
Yacni adi waxaa ka rajeynaysaa jiray iyo waxyaaba aa meesha kala kulantay.
Haa, aniga waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo, ku damqanaysaa, oo waxaa isdhahayay yacni gabadha si dhiig baa wadaagtiin, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaashaa waaye isdhahayay. Sida ani booska ay ka rabo maanta igama soo bixin iyada.
Aha. Marka waxyaabo hadda saas u weyn oo isku qabsateen hadda iima sheegaysid unless adi wax qarinaysid. TV ha daawan dee wax dhib weyn ma aha. Adi TV inaad daawato meesha uma tagin waa iska fiicneed.
Midda ilaabi leeyahay oo inaa maanta ku nafisa aa rabo waxay tahay qofka maxaa la dhahay, lama dhaho dee waxaa kaasoo waxaase kaasoo shiraya iyo saan iska bedel iyo ma la dhaho, ma fahantay? Qofta haddaa wax inaa u sheegto baahanteed meel gooniya loogu sheegaa, soo maaha?
Sax.
Laakiin iyada waxa waaye ninkeeda horteeda wax kasta igu dhehaysay.
Dhar may ku siisa marka?
Dhar ima siinin.
Dhar kalena ma haysan adigana?
Ana dhar kale ma haysanin. Aniga waxyaabahaas oo kale saa-id uga xumaanaya, sababtoo ah midabta ka hor waaye. Fadhiga ha fadhiisanin iyo TV-ga ha daawan, TV-ga iyadaa iska lahda iga rabata xitaa dhib uma arki. Laakiin maanta booska aniga iyadaa ka rabi igama soo bixin.
Aha. Hadda ayada ma shaqaysid, soo maa?
Iyadoo ma shaqeeya hadda. Guri kale ka shaqeeya.
Okay, kadib se u go'aansatay inaad ugu soo tagtid, maxaase dhacay?
Kadib waxaa sameeyey, waxaa dhahay familkeena qaxootiga laga soo dhejiyey, marka inaa baxaa rabaa, sababtoo ah markasta dhaga hadal iyo waxa uma dulqaadan kari, soo maaha?
Sax.
Qof oo kugu dhaga hadlaayo oo ninkeeda hortiisa kugu dhaga hadlayo dhibkeeda leeda, soo maaha?
Sax.
Marka waa kaas.
Leenka liisoo deji xasaasatay?
Haa, waa nala soo dejiyaa ku dhahay, ma ku fasixi kariib, suurtagal may ahee bay igu dhahday.
Ma lagu soo dejiyey mise ayadaa kaga tegaysa marka?
Ayadaa rabay inaa aniga kaga tago, dee noloshaas silaca ah inaan kaga tago aa rabay. De qof aa ku naxariisanaynin oo isdhehaynin gabadha walaashaa waaye, qof iyadoo maanta saa aniga ii gashay in loo galo ma rabto, ma ogtahay?
Adiga ma tiri markii hadalladaas oo kale ku dhihi jirtay, ma dhahday waxaas ay dhihin gabar walaashaadoo kale ahay, haddaa kuu shaqeynaya xataa inaa kaa liita maaha?
Hadalka kuma soo celin jirin, hadal kuma soo celin jirin.
Aha. Kadib waa ka soo tagtay, haye, maxaa kaloo dhacay?
Kadib waa kasoo tagay, reer baa u tagay, reerkii reer baa hadda u shaqeeya, alxamdulilah. Laakiin iyaga sida hore ima baalkeeya, laakiin silac wuu jiraa, alxamdulilah, laakiin sida hore ayaga ima yeelaan, sida gabadha ii gashay ima yeelaan.
Laakiin weli yacni sidii aa rabtay maaha?
Sidii aa rabo weli ma
Adiga maxaa kuu qasbay adoo gabar inaa meelaha shaqo ka raadaysid, saas u shaqaysid? Faamilkaaga maxay qabtaan?
Aabahay curyaan waaye, hooyaday walaashay Libiya ku xiran tahay, hooyadayna ilmo yar bay haysataa, ma shaqayn karto.
Adiga ma u weyn faamilkaaga?
Familka anigii gabadhaasaa u weyn.
Labadiin ma wada weynaan kartiin, labadiin yaa weyn?
Iyadaa iga weyn oo Libiya ku xiran tahay, hadda reerka waxu shaqeeyaan unbaa ka jira.
Aha, aabbahaagan maxaa ku dhaca tiri?
Aabahay curyaan waaye, lugba luga laga gooye.
Aha. Ayaga dhan waxay joogaan?
Ayaga waxay joogaan Xaga Dheer qaxootiga. Xeryaha qaxootiga ay joogaan.
Aha. Waa gartay. Marka
Nairobina waa taqaanaa siliceeda, cid maanta wax ku gadaysa ma laha, gabar baa tahay. Haddaad sidaas kusii socotana waxaa noqonaysaa darbajiifa iska noqonaysaa, soo maaha? Soo xoogaaga xalaasha inaad ku shaqaysato way fiican tahay.
Sax sax.
Adoo xoogaaga xalaasha ku shaqaysanaysa lagu silcinayaa, lagu naxariisanaynin, wax walba lagu dhahayaa, oo xitaa laisdhehaynin qofkan Soomaali waa dhiigooni la wadaaga, xitaa laisdhehaynin, ma fahantay?
Sax. So dad imise qof usoo shaqaysa adi?
Wax badan aa usoo shaqeeya.
Imise family camal?
Afar family.
Marka dhibaato hadda aad ka sheekeynaysa, maxaa gabadhaas un ugu sheegaysaa? Ma gabadhaas unbaa dhibka u aragtay mise yani maxaa ayada u taageergaraysanaysaa?
Iyadaa ugu daran, laakiin waxyaabo kale waa soo arkay, laakiin iyadaa ugu daran, ma fahantay? Dee dadka kale waxba imay dhihin, waxba igama sheegin, laakiin iyada way midabta kooreysay.
Aha. So hadda family aa la shaqaysaa, maxaad damacsantahay marka? Ayaga hadday haddana isku dhacdin kuwo kale usii tag mise yani nolosha kale sida kale maxaa rajeyn lahayd?
Wallahi nolosha see noqonaysa Ilaah
Haddii ay isku kaa aadnaan lahayd maanta, haddii lacag heli lahayd oo kale?
Haa. Yani meel baa hagaajisan lahaa oo yani nolosheyda aan ku maareyn karo aa samaysan lahaa.
Maxaa samayn
Waa iska fahmi kartaa, beri ka maalin oo kale baxa waa lagu dhahayaa, 6 saac oo kale guriga waa lagaa soo fiijinayaa. Heer haddaa isku dhacdiin, ma las dhahayo qofkan guri ma haysto, lasma dhahayo, 6 saac habeenimo waa lagu soo fiijinayaa. Maamo waxaa jirta xitaa u shaqeynayay oo maxaa la dhahayay, yani gabadheeda isku yara dhacanay, waxba ay dhahay, maxaas ii dhahaysaa, see ana saas iila hadli kartaa? Hooyadeed bay la soo hadashay, hooyadii ordis ayay imaaday, waxay dhahday, gabadhaydu maasaan dhahday, ma dhihin aan dhahay, eedo waxaa iska dhahaysaa, maya waxaas ma jirtay dhahday. Waa ku barya, adoo raalli boorsadaada qaado, lacagtana bishii iguma hadda ma heli keliya, bax iska bax. Saacaddana 6 saac habeenimo maraysaa. Marka dadka Soomaalida saasay u bateen, naxariis la-aan waaye kulligooda.
Sax. Dad kaloo qaraabo iyo adeeryaal iyo wax ma jiraan miya adi oo?
Maya, adeero ma jiraan, wax i caawiya ma haysti hadda inta ah.
Wax qaraaba ma ku haysatid meeshan adi?
Maya.
Aha. So lacala haddii wax maa seef garaystaa mise wixii intii hore aa shaqaysin hadda waa kugu baxaan?
Maya, wax ma save garaysan kara, sababtoo ah qaar familada waxaa loo shaqeeyaa 14,000, 13,000, 12,000 loogu shaqeeyaa. Soo familkii kama badno iyo ani xataa wax ka rabto 1000 shilin baa ka reebta, haddaa wax ka reebanayo, inta kale waa diraa.
See noloshaada wax u bedeli doontaa marka?
Nolosheyda dee inta ay familkayga iiga daran nolosheyda, ani dhib kasta familkayga waa u mari karaa, dee iyagaa dhiban, soo ma aha? Walaalada iga yar waxay haystaan ma laha.
So shaqo kale oo ma raadisay mise uun haddaa shaqo raadisid guryaashaas unba ka raadisaa oo shaqaalaha ka noqotid?
Shaqo
Maybe de meelo guryaasha laga shaqeeya ka duwan, ha noqoto maqaaxi canjeero la dubay oo kale.
Maya, qabiil baa halkan wax laisku siiyaa, yacni qofkan neetu waxaa waaye in qabiilkayga waaye camal ama wixii dadka is xigta camal wax isku siiyaa.
Isku dayay inaad raadisid adi?
Waa isku daya, laakiin chance iyo waxaas ma u helin, sababtoo ah qof markuu guri ka shaqeynayo waxaa waaye xabsi waaye oo ma bixi kartid, meel ma aadi kartid. Intee u socotaa lagu dhaha, annaga managa amar qaadanine, xagee aadaysaa lagu dhahayaa.
So 24 saac guriga aad ka shaqaysid waa shaqaysaa?
4 Laad saxa waa shaqeeyaa. Xitaa marka qaar markaa seexda waa liisoo kiciyaa, kaali waxaan qabo, waxaan dhaqo lii dhahaa. Qoftaan way hurdaysaa, xitaa nafay leeda lisma dhaho.
Laakiin adiga cuntaa karisaa, sax?
Ani cuntaa kariya, haa.
So maqaaxida oo kale cuntaa laga kariyaa, sida canjeera la dubaa, canjeera Soomaali ha noqoto, canjeera Maaya ha noqoto, bariis ha noqoto. Dadkana waqtiyaala la siiyaa. Maybe qofa waxuu shaqeynaa subaxii ilaa 8 saac oo kale, lacag ahaana kaagama xumo ku guriga kaga ma isku dayay inaad maqaaxidaha ka raadisid shaqo noocaas oo kale ah?
Haa, laakiin shaqada waxa waaye guriga Nairobi dadka ala kiraysanaysaa 5,000 ah halkii qof, soo maaha? Ayagana kulley 15,000 kama badna maqaaxidaha shaqada laga shaqeeyo.
Okay. Taas Marka waxaa leedahay haddaa heshid oo kale, waxaa laga yaabaa in weli kari iyo cunto kaaga baxda haddana.
Shan iyo toban. Haa, cunto iyo kare iga baxaysaa, familka lacag ay iga rabaan, soo taas suurtagal way ii noqon weyday.
Xalka keliya aragtid oona kuu sahlan wuxuu noqday inaad guryaasha ka shaqaysid.
Haa, intaas waay.
Okay.
Waa jeclaan lahaa laakiin in wax kale dheeraad sii helo oo yacni shaqadan shaqo ka fiican aan helo oo gumeysi aan lahayn.
Aha. Waa ku rajeynaya inaad shaqo fiican heshid.
Insha Allah.
Dee shaqooyinkan la sameeyana iska challenge waa, ma fahamte? Marka sidii la rabay kuma noqonayaan. Dadkana way isugu jiraan, ma fahamte?
Haa.
Dad wanaagsanaa jiraan, dad fiicanaa jiraan.
Sax.
Marka waa ka xumahay in yacni dad xunxun aragtid ama soo martay. Waa iska imtixaan, wax kasta waa laga baxaya, ma fahamte?
Haa, wax kasta laga baxay.
Haddii lacala kastoo lacag isku kaa aadi lahayd oo kale, wax niid aa ku heshid waxaasa sameyn lahaa ma jiraan mise ma ka fikirin waxaas?
Haa, way jiraan shaqooyin fudud oo barbaraha oo kale waa laga shaqaystaa. Maxaa jirta meelo kale oo cambuulo iyo Nairobi waa taqaanaa soma, cambuulo la gadaa, meelaha lala istaagaa. Waxyaabo badanaa jiraan laga shaqaysto, waa jeclahay inaan ka shaqaysto, laakiin waxa uu ka shaqaystaa uma haysto, soma.
Aha. Guur ma soo martay adi?
Maya, guur ma soo marin.
Maxaa u guursan weyse?
Calafka iska dhiman dabcan, soo jeclahay.
Ma calafka ma isku dayday mise maybe adaa future le waxaas leedahay familka meel ka saar kadib guurso, mise dada waxaa jiraan oo kale marka dhibka ku bato oo kale, gabdhaha weliba, iska guurso, iska degba, maxaa stresskan iyo dhibkan ku geenaya?
Maya. Walaahi anoo dhib kasta igu batay oo silac u maraayo ayaga dartood, familkayga silac u maraayo, dee wax walba la igu dhahaa ayaga dartooda aan u maraayo, haddana marna guurso iguma soo dhicin, sababtoo ah familkayga jeclahay inay mar walba ayaga ii noolaadaan, ii farxaan, farxadooda mar walba jeclahay.
Aha. Muhiimadda ugu weyn hadda sheekadan aad noola wadaagaysa maxaa waaye?
Sheekada muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta halkan waxaa umaad inaan nafis aan ku nafiso oo yacni waxa aa heeyo wax dhan oo aa wada heeyo inaan sheego, ila nuqdad ma haysan kartid, soo ma aha?